Ka ugu weyna tabliiqoo bacadkaan ku tukadaa, roobkaa igu helaa, bacad bay igu noqotaa, dhibaata aad baanu dareemaa. Sabab aan halkaa u taaganahay cibaadadii.
Marka waxaan idin leenahay kusoo dhowaada, wuu idiin furan yahay.
Caadiyan wasaaradda waxbarashadu xitaa arday kastoo ka mid ah ardayda naafada laga qaadmaya bil waa u free.
Dadka wheelchairka isticmaala, anigu feer baan u aqaanaa, laakiin idinku gaari curyaan baa u taqaanaan.
Marti sharafta kasoo qayb gashay, madaxda shaqooyinkoodii nooga soo baajiyey si ay maxay hayday dadkayaga ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay habeenkaa u dhageysan lahaayeen, codkooda iyo garab istaagooda ay noqon lahaayeen. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Hawraar Inclusive Organization, Hawraar Inclusive Organization wuxuu u taagan yahay sinaanta, mideynta dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka kaleba. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhowaada, wuu idiin furan yahay shirku.
Haddana bal sidii ay ugu dhex noolaan lahaayeen bulshada dhexdeeda, inta awoodeeda intaanu inaanu dhaqaaqi karno, fikrad nagu dhalatay weeyaan. Waxaan in yar ka taaban doonaa bal ururka ujeedku aan u aasaasnay iyo taariikhdiisa. Taariikhda ururka Hawraar Inclusive Organization, 2024kii bay nagu dhalatay inaanu ururkaa aasaasno. Annagii Maxamed Ismaaciil Saleebaan oo meel wada fadhina baanu go-aan ku gaarnay ururka balka dhalinyar ahaan intaanu inta awoodeeda ahayd inaanu hawshaa galno oo aanu intaanu isku dayi karno hawshaan isku dayno. Noomay suurto gelinoo mar walba caqabadda dadka hor timaada. Doorashaa naga hor timid annagoo wadno, doorashadii baa noo saamixi weyday oo registrationkii iyo diiwaangelinadii baa la wada joojiyey. Kadibna waxay noqotay inaanu ay dib nooga dhacdo.
Iyo inaad noo oydaan midna, laakiin waxaanu codsanaynaa oo qalbiyadiina fariintaa noogu wada qora, guryihiina la taga, meelahaad ka shaqaysaan la taga, in aad mid noo samaysaan. Waxaanu xaq u leenahay sida idinkuba xaq wax ugu leedihiin inaynu simanahay oo aanu helno. Dhibaatooyinkana haysto anu haddaan iska bilaabo oo kale, dadka wheelchairka isticmaala, anigu feer baan u aqaanaa, laakiin idinku gaari curyaan baa u taqaanaan. Dadka isticmaala VID-kan dhibaatooyinka naga hor yimaadaa waxaa noogu daran goobaha cibaadada. Masaasidadii meelaanu kaga tukanno heli mayno. Millions dollar baa lagu qarash garaynaya, muxsiniin baa laga soo aruurinaya, kuwii xitaa muxsiniintii baa khayrkii laga xumaynaya. Loo samayn maayo meel yar oo raama oo ay ka galaan dadkaasi. Wallaahi guriga aan deganahay waxay u dhow masaasido ka ugu weyna tabliiqoo bacadkaan ku tukadaa, roobkaa igu helaa, bacad bay igu noqotaa, dhibaata aad baanu dareemaa. Sabab aan halkaa u taaganahay cibaadadii masaasidadii waan nacayba, waan iska daayeyba. Decorationka gudaha mashaadka lagu sameynaya lacag badan baa ku baxday, laakiin kaabada yada yar ee nala sameynaya $50 baa ku baxaya. Ma garanayo, ma aqoon daraa, haddana waa halkii diinta iyo maarata wax wanaagga laga faafinayay.
Kow, waxaan ku hambalyeynayaa inay research ka bilaabeen. Laba, in wacyigelin ummadda marka xog la helo waa in lagu soo celiyo warbixintii oo wacyigoodii la dhiso. Maanta miidiyahoo qeyb ka ahaa meelaha ugu badan ee wacyiga dhisaa wuxuu iminka aada uga qeyb qaataa dadka wacyidilkooda. Waxyaabo badan oon muhim inoo ahayn baa habeen iyo maalin la daawanaya. Wixii muhimka inoo ahaana inta badan waa la ilaawey. Waxaan markaa odhan lahaa wacyigelintaana ha ku koobina madalo la isugu yimaado ee muuqaala sameeya oo broshuura soo saara oo magasiina soo saara oo wacyigu goob kasta iyo goor kasta bulshada ha soo gaadho. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa madashan quruxda badan ee Bilan ee lagu bandhigayo ururkan ka shaqeyn doona arrimaha dadka aan lixaadkoodu xadidan yahay. Waxaa jira adduunku maalinba meel buu marayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta dadkii dhalinyarada ahaa ee lixaadkoodu xadidnaa inay maanta bulshada intay dhex yimaadaan iyagoo ka doodaya baahidooda ay bulshada soo hor fadhiistaan, oo wax aada iyo aada lagu mahadnaqo. Taana waxaa keenaya waa cilmiga iyo tadawarka isbedelay bulshada.
Sidan, balse waa qadar Rabbi oo lagu eegayo samirkooda, innagana la inagu eegayo inaynu u naxariisano iyo in kale. Wadooyinka marka la samaynayo ha lagu daro halkay mari lahaayeen dadkani, ha loo sameeyo meel gaar ah oo dadka kale aanay marin, hana loo sameeyo meelo gaar ah oo ay fadhiistaan.
Fundraising iyo donation labadaba inaan ka qayb geli doono, insha Allahu tacaala.
Ururada inta badan ceeb maaha, maxay toyiin ururadu inay yeeshaan fundraising, oo inta badan organisationada waaweyn ee Amnesty International iyo dhammaan organisationada waaweyni waxay leeyihiin, maxay ahayd, fundraising bay leeyihiin. Marka wixii fundraising, insha Allahu tacaala, iyo wixii laysku qori doono iyada si gaara waa layla soo xiriiri doonaa, qayb weyn baa ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.
Halkaa laga qaadin, halkan unbay taagan tahay, waa la iska daalay unbay ka dhigan tahay. Kolley deeqa ay hor daba taagan oo lee soo koob. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay labadeeda inamaan, maxaa la yidhaha, ku dhiiraday inay ururkaa furaan iyo dhammaan ururka oo dhan, xubnaha ururka oo dhan, guul badan baan idin rajeynayaa. Si khaasa waxaad hal mar sacabka ugu tustaan walaalahayga horta dadka maqalka naafada ka ah intooda badan caawa dhan kastoo laga hadlay mar kasta, maxaa la yidhahdaye, u fasira hadalka sidoo.
Anigoo ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, micno gaaray sameynaysaa inaan barnaamijka caawa kasoo qayb galo. Annaga iyo ururka guddoomiyaha ka hayba fariin gaaraan igu wadaa oo ah inaan Hawraar Inclusive aan garab istaagin, insha Allah. Kolley Ustaad Xamisaa sharaxay, maadaama aan ahay dhalinyarta arrimaha bulshada, waxa oo dhan waxaa soo koobsanaysa inclusive. Kelmaddan inclusive macnaheedu marka hore waxa weeyaan in ummaddii lagu soo daro. Taasaa wax weyn ah, macno badan sameynaysaa. Kolley dad iga aqoon badan way joogaan, wax badan sharaxay.
Kulli public iyo private bay jiraan, laakiin private way u badan yihiin. Iskuulaha jira ha noqdo dadka indhaha naafada ka ah iyo dadka dhagaha naafada ka ah ay dhigtaan. Caadiyan wasaaradda waxbarashadu xitaa arday kastoo ka mid ah ardayda naafada laga qaadmaya bil, waa u free, hadday noqoto dugsiyada, hadday noqoto hoose sare, jaamacadaha laftooda. Awood badan baanu saarayna, insha Allah Abdullahi Kariim, inaan markaas feega laga dhaafo. Taasina waa dhiirigelinun, waa dhiirigelin in la dhiirigeliyo. Markaas shakhsiyan anigoo jeclaa marka hore inaan dhiirigeliyo.
Waxaana xaqiiqa maanta halkaa dhallinyaradaas iyo waxa weeyaan barnaamijka aynu u fadhino, inteennaa ka soo qayb gashay ciddayn doonnaba aynu lahaano. Horta mid baa muhiim oo inaynaan iyaga iyo innaga aynaan kala ahayn, inaynu dad isku wada mida oo waxa weeyaan shahaadanaya oo islaama oo Ilaahay agtiisa ka siman. Ilaahay agtiisa waxa weeyaan mid baa cagala iyo mid baa dhammaystiran waxa weeye.
Labadaa dad haddaanay hagradeen, inta kale oo dhan may hagrateen. Waniyow qoladiina social mediahu dadkaa naafada ood hagrateen. Sababtaad ku hagrateen waxa weeyaan haddaad meel dheer gaadhsiin lahaydeen, waar dadkaa naafada ah waxa loo qabto, waar dadkaa naafada ah meesha mar lahayn ha la sameeyo, waar xeerkoodii golaha ha la gaadhsiiyo, hala dhaqangeliyo, dee beri horuu socon lahaa xeerkoodiiyo. Marka madaxweynihii 10 jeer uu soo hormaro, wasiirkii 10 jeer uu soo hormaro, wuxuu odhan lahaa waar bal dadkaa naafada ee loo qaylinaya naga aamusiiya.
In dadka afka iyo afmaalada lasoo mariyaa qurux badan, inaan ereyga lagu dhawaaqinun cid baa kula fahmaysan aan lagu dhawaaqin. Aasaasaha ururkan, saaxiibkay Maxamed Cumar, walow halkan dad badan ay ka hadleen, wax badan ay ka yidhaahdeen oo in badan la hadlay, hadal nin waxa la yidhi dheereyna ma wada odhan, nin gaabiyena kama wada tegin. Saaxiibkay Maxamed Cumar muddaanu saaxiib ahayn, muddo 11 sannadood iyo dheeraada baan filayaa. Muddada aanu saaxiibka ahayn Maxamed Cumar, waxaan qirayaa inuu iga howlkarsanaa oo ilaa wax.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa Maxamed Cumar ururka. Runtii hadalkii, qoraalkii qiimaha badnaa Faadumo Buuni ay qortay, kelmad baa ku jirtay hadal wanaagsan iyo hawraarsan. Markaa ururkiina Hawraar baa loo bixiyey. Ururka horta waxaan u rajeynaa, insha Allah, kii hana qaada ee guulaystay inuu noqdo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa runtii sidii Xamse, walaalkii Xamse sheegay, inaydan caawuno aydan barnaamijkan qabanin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.